Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa oo idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamwaani mar kale. Maanta waa Sabti, Sabtiga iyo Axadda waa ogtihiin, reer dabiibaa loo adeegaa. Soo dhawaada. Adeegyo badanaa iskor saaran. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa ciwaanka ka arkaysaanba, insha Allahu kheyr, caadadii saxan ayaa u suurta gashaa, Ilaahay ha ka yeele in uur lagu qaado. Caadadoo qaldan maya, ugxaantoo qaldan ama wax ka qaldan yihiin lama amaanin. Amarka Ilaahay, awoodda Ilaahay ma aha, laakiin siduu ibni aadan ku qiyaasay markii xoogaa afka la dhuudhuubo, maya. Okay, marka meelo badan in laga fiiriyo waayo. Markay Soomaali maahmaaha qac ka siisa, waxay tiri: "Qof bukow boqolo kuu taliday, boqol meel waa inaad tala ka heshaa." Tala waa tii Ilaahay. Si aad xoogaa u qaaddo ood u dhigto, u baaraan degto, u qorshayso, xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, meelo badanaa laga fiifiiriyaa, wax badanaa israaco, waa silsilad ilaa mogta. Marka intiina dhiirigelinta dhegaysato si guud, si gaar, haddii aad kuley member u tahay qolka caada sixista, soo fiiri insha Allah. Adeegaana halkaasuu kugu sugayaa. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh insha Allah. Dhiirigelinta inta dhegaysatana dhegaysta. Waxaa la yidhi: "Cilmiga ha lagu dhige, cindigaaga la kaasho." Marka afaarahan dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha haweenka, haddii aad danayso, meeshaan dhegayso. Aniga idiin adeegayana Allahay xifdiyo, aamiin. Adiga dhegaysanayana Allaha kuu kaalmeeyo, aamiin. Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Ducaleyskama reebe. Soo dhawaada, welcome. Soo saa korka aragtayba, ciwaanka waxaan uga dhigay videoga caadada saxan ayaa uur laga qaadi karaa, sax? So yeah, so caadada hadday kaa maqan tahay, you have a problem. So caadadaada waa inay iskeed usoo noqoto, maa inaa qasab ku keentid. Okay, qooley qoorqabad biyo kuma cabtaa la dhahay. Waa inay iskeed usoo noqoto. Soo noqodkiina wadaa loo maraa. Wadadaasna kolley qof walba wuxuu cuno ciidamiya, waa ina aqliga laga shaqaysiiyo. Intaa yar tahay, intaa yar tahay markaad caado keentay, gabadhaan la hadlaya ama gabdhahaan la hadlaa, marka la caado keeno, haddaanan amar kala dhicin oo cillado kale aynan jirin, wax walba waa straight forward, toos waaye. Gabdhaha waaweyn waxaa ka khaldan yaraanta markay kuu hiilinaysay, saaxiib, iyo ha isku qaldin marka adiga lagaa raba hiilin. Waxa nafaqa la cunaayo, waxa micno la fahmaayo, qof boqol boqolo ha kuu talido, of course quraan saarkaagii, dabiici cunto ah, jimicsi, nadiifi korka, waxaana howla oo lagu dawaqaa oo waqti gala oo qarash gala oo barasho gale oo adi dhan inaa usoo jeesatid lagaa rabo. Maxaa waaye? Dadka qaar waxay dhahaan sabab ee aniga ma okee sababta gacan ku hayn waayo ku tiri Soomaali weyna kaa tagtay. Jir haween waa gacan ku hayn, waana iska bixin. Haddaad gacanta isku qabanayso, waddadaanaan kuu tilmaamayo, mar hadal macaan ku hadal, duceyso, hurdada iskugu deeqo, isku casuun, naso, nafaqayso. I don't know, wax walba oo loo baahan yahay oo la yidhaahdo qayb uu ka qaadanaa daryeelkaaga, raadso. Okay, laakiin haddaad tiraa ka war aniga saan ma ahaan jirin. Okay, meeqa sanaa jirta markay wax kuu fiicnaayeen? 19, 18, 21, 23, 24. Haa, marka markaas kaniini ma la cunaynin, dhir ma la cabaynin, maraq ma la cabaynin, dhakhtar ma loo tegaynin. Maxaa uga baahan tahay? Dhiiggaaba kugu dhacay on time. Okay, haddaa xaas tahay, hadduu Ilaahay kusii horaa ka qaadee. Hadda laakiin waa lagu soo sari waaye, uurkii waa la sidi waaye, dilanaa ku daba dhigtay, juucjuuc, caajis, gabowga ciladihiisa waaye. Okay, gabowga ciladihiisa waa howlgab, soo kuu sii wada ilaa geeri waa. Gacan isku hay marka lagu leeyahay, Ilaahay idankiisa gacan kheyr qabta isku qabee, waa wax isku hur, tanasul isku hur. Tanasul waa free anyway. Milixda xun waa tanasul ka samee, sokorta xun waa tanasul ka samee. Tanasulka waa ogolaasho. Ka bax warkaasaa dhihi kartaa, tarmuus qaxwaa samaysan kartaa. The choice is yours.
Okay, cidna qasab kuguma laha. Alright, waxaana kuu daray inta lagu dhaho ka bax warkaas, waa dhihi kartaa. Laakiin markii wixii lagaaga digayay ay kaa daba yimaadaan, say ku dhacday den moogi, adigu say ku dhacday, adigu say ku dhacday. Gabar weyn oo meel soo fadhido 70 jire caadayn dood uma qabto. Alxamdulilaah, intaan caadeyn kara waa caadeeyey, xilligii nasashadan ku jiraa, waa caada gabay, waa gaboobay, way dhehee, way iska baxee. Ilaa iyada jirkeeda Ilaahay saasuu u sameeyey. Ninka raggaha kuu soo haray, ninka ragga caado lagama sugo, sax? Laakiin asna howlgabka waa ku dhacaa. Ayaguba marbay kaadi unu sitaan ila gara howsha. Infertilityga la sheego ama ilmo la-aantana waa dadku waa u simanaan karaan. Dhalinyaro 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa, waxaa lagu yidhahdaa hal xaboo cararaba kuguma aragno. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, nin walba wuxuu cuno Ilaahay iidankiisa ciidamiyaa. So haddaadan wax fiican cunin, xageed ka keeni waxtar? Xisaabtan gurigaadan dhisan ma geshid, beeraadan qodanin miraheeda ma guratid, shaqaadan kasoo shaqaysan lacagteeda ma qaadatid, aqoonaadan baran ba iyo ta kama taqaanid, banaankaa ka taagantahay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maxaa cuntiine ya Soomaaliye? Maxaad cuntaan? Midda kale, daryeelka iyo dabiibkaaga wuxuu daba socdaa macal farxadaada. Waasee farxadaada? Weji macbuus, xanaaq, ganuunac, habaar, cay, karaahiyo, ya iska caajis, wax isku diid, buqaylnimo. Intay ku geyne, intay ku geyne? Isku roon ma ruqataa lagu yiri. Ruqashada waa maxay? Waa baaba'a. So wax isku ogolow, insha Allahu khayr. Topicyada waxaan isku dayayaa inaan soo kokobo, maadaama adeeg badan uu idin yaalo. Adeegana wiigan inuu idiin soo gudbo aan jeclaan lahaa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Caadada saxan ayaa uur laga qaadi karaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, insha Allah. Marka caadadu hadday qaldan tahay ama ay tahay damage, caado waxaa jirta ee Soomaalida u taqaana fuundo, okay? Sida ukunta fuundo u noqoto, waxaa jira caado loo yaqaano fuundo. Caada fuundo caynay leedahay. Koow, caynteeda koowaad waa maba kugu dhacaysaba, is gone, finish, bisha waa imaataa, waa baxdaa. Caada fuundada labaad colorkeedaa qaldan, okay? Colorkeeda wuxuu ahaa inuu noqdo gaduud tiqa tiq. Gaduud ma aha marka, ama waa brown, qaxwo qaxwo, dambas dambas, madow tiqa. Adu un waa un color qaldan, color aa isleedahay ah waxbaa qaldan. Isweydiin waa color isweydiin la waa qaasaan haddaa caadadaada ay qurux badnaa jirtay. Dadka qaarkood caado madoobay ku bilaabeen, caado dhanbo caado qurxanba weligood maynan arag. Taasna waxaa keeni karta cunto aan nafaqa lahayna weligaa qaadan jirtay from the beginning. Guryaheena waxa laga kariyo waa waxay awoodeenna tahay, Ilaahayna calaf noogu daray, sax? Soo reeraha qaarkood ma qudaar badno, ilmaha qaar ma jimicsi badno. Midda kale, dumarka ama gabdhaha lagu qayliyo ama xoogaa iska kadeedan, calool xumada iyo niyad jabka iyo oohinta iyo isciilbidka iyo gabdhaha yaraanay ku bartaan, sax? Soo faamiliyada qaar ilmaha way tumaan, way garaacaan, way ku qayliyaan, way aflagaadeeyaan. Ma aha inay necab yihiin, saasayba u maleeyaanba ilmo lagu korsado wabta ka geli. Soo gabdhaha noocaas oo kalaa oo ayaguna dhaga adag, fiiri, haddaa adi isxilqaantid oo adiga gurigiina dhaqdid oo korkaaga dhaqdid oo ciyow seexatid oo hadal macaanaatid oo hayo hooyo, hayo aabba, hayo wax walba aa hagaajiso oo cunug baariya tahay, arontiga lagu rifaa. Cunug dhaga adag haddaa tahayne, ciddaadina aynan cid hadal wax ku xeerida ahayn, den webtaa lagaa gelina. Webta lagaa geliya haddaa kusoo kortayne, aakhirka hormoon qalqal waa kuu imaana, because hormoonka iyo dabeecadda macaan iyo qalbigaaga soo dareema way isku xiran yihiin. Marka cidnana kaama furfuri karto haddaad dabeecad xun tahay, haddaad degdeg badan tahay, haddaad isciilbido, haddaad habaartanto, haddaad caytanto, haddaad qaab aan fiicnayn u dhaqantid. That's connected. Hormoonkaaga iyo farxaddaada is connected. Wax kastoo farxaddaada dhaawaco, hormoonkaaga u haleynaa. Gabdhaha qaar inta lala guursaday, qaracankii maseerkii lala guursaday, dhiiggaaba ka tegay iyadoon cid kale wax u dhibin. Jirkii oo nafaqo xumaa oo awalba nafaqo fiican haysan iyo iyadoo maroora dilaacday, khalaas, iyoobayba dhalma dhigtayba, ama jirkeeda wuxuu galay suspended, banda waa ku dhacay.
Adigina intaad dib farxadaada u soo celisid, ducadaada u badato, isku roon u noqoto, dheef badan u qaadato, nafaqo fiican u qaadato, kama soo kabanin ciladii, because you have to recover, okay? Hadda hadduu qof jabo, waa in la kaba, sooma? Kabiddi maxaa waay? Recovery waa inuu kabtaa. Lafti jabta waa in la kabaa. Qalbiga jaba waa la kabi karaa. That means waa inaad tanasulka ogolaataa, sida cafiska, iska ilow, kor uga bax, dar Ilaahay ku daa, kasoo qaad basiid, way dhacdaa, xaal adduunyo waaye, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, wax ka fiican Allow ii sahal, adduunyada kale Allah ii miciyo. Okay, keep going forward, hore uga soco. Laakiin haddaa meel ku dhegtid ka hor tiraa, "Haa, saasaa la yeela hadda ka hor, haa, saasaa laygu sameeya," eedle aa u samaysan tahay, you going nowhere. Hormoonkana signalka jirkaagu fiiriyaa, nasashadaada, dhiig wareega socodkaaga, dheefta jirkaada gelayso, nasashadaada, calooshaada haddaa nadiifiday, that's it. Waxa ku soo galay unbuu ka dhex curiyaa system balance leh. Bal fiiri, dhiirigelintaasa idiin anfacayso. Ilaahay daawaha idinkugu daro, Ilaahay idiin barakeeyo. Wixii jirkaaga soo galo oo duco iyo daryeel ah ayuu ka dhex qorsheeyaa waxa uu qaban doono. It's just like jikadaada, jikadaadii oo adeeg fiican yaalaa dhex istaagtay, qadaa karinaysaa, bariiskiyaa karinaya maanta, bariis soo qaba, hilib soo qaba, qudaar soo qaba, salad soo qaba, kan soo qaba, xawaashiyo dhadhanaansi, wixii dhanaa soo qaqabatee, ama marba mid dalac ama kulligood hal meel soo dhoob ee ka dhex samee qado. You have at least what to make meal from. Waxaa cunno ka dhex samaysaa haysaa. Jikadaadiyaa dhex istaagtay, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Jikadaadiyaa dhex istaagtay, wax cunto laga kariyaba ma yaalaan. Like ma digsi ebraa dabka saare, wax yaalaba ma leh. Waa in adeeg la tago. Jikadaadi laakiin waa diyaaryaa. Jirkaada ka soo qaad saas oo kale, jirkaaga waa diyaar. Gabdhaha howlgabka ku dhacay ama aan kula shaqeyn ayaan kula shaqeynayn, howlgabaa kugu dhacay, maba caadootidba. Waxaad haysataa jir diyaare oo laga raba caadeyn, laakiin caadadii waa in loo adeeg tago. Adeegii marka waa maxay? Koo, micnaha fahan informationkan oo kale dhageyso, ku naso, kabacdi qorshee insha Allah qodaa u kacaysid. Haddaad bacrimis ku raadinaysidne, adigii nasiibkaaga ila meerayso, qawda maqashi waxna ha u qaban. Haddaad dabiici aadaysidne, isku roon ma ruqato, Ilaahay idankiisa, isnafaqee, isdabiib, isxaraari, isdaryeel, sugane. It takes time, okay? Waqtigay qaadataa. Geela gal ee garoorka keen ma aha, time ay qaadataa. Ilaa jirkii waxaa la yaalla daxal, waxaa la yaalla sida meel abaar oo kale, oon waa ooman tahay. Waa inaad soo ragaal celidaa, waa inaad soo nafaqa celidaa, waa inaad balanceiga saxdaa. Sanad, 2, 3, 4, 5 sano dadaa dabiibkooda daba socday. 35 ahayd maalinta ii imaanaysay, maantana waa 39 to 40. Dadka qaar waxay dhahaan, "Intaasoo sanaan daba socday, wax ii hagaagaa ma arko." Maskaxdaada haddaa ka dhaadhiciso, then that will be. Laakiin haddaad u aragto, "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow," oo daba socoto, oo daba socoto, ood nafaqooyinkaaga dhan bedesho, maalin unbuu wash dhabarkaaga isfuraya. Intaasoo sano ay kugu qaadato qalaylkaagii. Jirka wuxuu xalinayay dhiig macaan, wuxuu xalinayay dhiig subag, wuxuu xalinayay dhiig kar, waxbaa soo socday. Sometimes borderka u saarneed, sometimes bacteriyada caloosha, dhiig la'aan, mineralkoo kaayar, nafaqadoo kaayar. Step by step by step saa u qaadaysay. Ilaa jirku waa jir ooman, ilaa lafaha laga ooman yahay. Sometimes dadka qaarkood lafahay ka xanuunsan yihiin, mana is ogo. Caajis, ma kici karo le afka ka dheheenaa, murqaha ay xanuuno afka ka dheheenaa, timaha ay daato. I mean, wax kaste signalay soo hoos galaan, okay? Timuhu hadday ku ciroobaan, hadday ku daataan, hadday kuu bixayn, it's all about the mineralka jirkaada ku jiro. Nafaqada markay kaa dhammaato, ciladahaasaa lala kulmaa. Murqahaagaa dhammaanaa, taas waa goomanka kuusoo taagmayn, indhaha hoostooda qobar kuu noqonay, maqaarka jirka kuu dareeraa, sida wejiga daalan oo kale, gacmaha daalan oo kale, korka daalan oo kale, lafaha daalan, lugaha daalan. Waa dareemaysaa inaa nuxurkii kaa dhammaanayo, which is nafaqadaa kaa dhammaanayso. Caado qurux badan iyo gabar digdiglaysa iyo qof xayihoo jirkiisa uu shaqaynayo maxaaba lagu gaaraabo? Caafimaadka guudaaba gebi rabtaay. Marka isku fiirso, isxisaabiyaa layiri.
Ilaahay idankiisa intaan lagu xisaabin. Midda kale, arrimahan marbay shaqeeyaan. Markayna shaqaynayn waa markuu waqtiga xataa kuu heelinayni. Intuu waqtiga kuu heelina way kuu shaqaysaa. So I love you so much. Member haddaad tahay, orod isku taaba, tag qolka caada sixista, adeega maanta halkaa ka qaado insha Allah. Diyaar waaye. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Inta dhegaysata dhiirigelinta dhoodhoojinta caafimaadka haweenkana, welcome. Saas u fahan, halkaa kasii jaanqaad. Laakiin su-aasha ah, saan ma ahaan jirin, shalay waa caadoo jiray, maalin caadadeeda qalqal kuma dhicin. Maybe da-aa kuu hiilinaysay, nafaqadii kaama dhammaanin, geedaarkaa kasoo go'day. Saa u socoto, u socoto, u socotay, howlgabkiyaa imaaday. 6 biloodoo isku xigto jaf dhiig male, hal sano isku xigto jaf dhiig male. Haddii lagu baabaarana, fulexantiisa ma moogo, waa filaayo, waa maano dhurwaanin yeelaa waaye. Hormoonkii qalqalka haystay, caadadii qalqalka haysatay, in la leeyahay waad howlgabtay, ugxaanta waa kaa dhammaatay. Ugxaanta waa beer, ninkii beertaa miraheeda gurto. Haddaadan nafaqo cunin, ma kuu baxayso. Markaa yareed waa kuu baxaysa because yaraantaa ku caawinaysay. Maanta cunug yariisa oo dab ku dhaca haddaa aragtid ama khatar gala haddaa aragtid, gacantaa ka qabanee, naftaada u huree inaa cunugaas ka daba dhimatid oo soo celisid, because waa saqiir, wax ma fahansano. Laakiin haddaa aragtid gabar weyn oo ka waran iskee dad ugu booboodayso oo dagaalo galayso oo fafakanayso, hey, waxaan kaa celinaya xeerada salkeeda miyaa soo taabo, isku doondoono. Dadka qaar ilkahay kaa soo jebinayaan. Edab malihide, ka fariisa ummadda, waaba la dagaalee. Haddaa laakiin waxba kala ogeyn, laga yaaba inaa iyadii la safatid oo dagaalaan waxba kaa qusaynin aad dhinacaada ka raacdid. Maxuu yahay dagaalkaas? Habaraan waxaa layidhi, habar meelaan aan hawl ugu jirin hagoogta kaga dhacdaa. Qalad waa waxyaabaha qaarkood oo siboodaysid, dadankuuguma jirto, hagoogtaa kaaga dhacayso. Adoo gabar weynaha biisada dalaq, kabaabka dalaq, boogarka dalaq, hilib muqumadii wax la shiiday dalaq, adduunyoo dhan dalaqaa siinay. Xalaal miidka haddaad tagtiin, hilibka baruurta lagu dhex shiido cadcad kalahaa la qaadanaa duqadda. Naftaada u nax, hilibka ka nadiifka xataa iska qaado, lafaha kaaga fiicana qaado, qudaarta qaado, fitamiinka gado, Ilaahay bari, Ilaahayo, Ilaahayo, inta ka bax. Dantaada ma gabtaa? Xalwo qiiqayso dalaq dalaq dalaqa sii, carabkaaga qanci adi. Laakiin haddaa tiraa ka war howlgabka maxaa iigu wacan, waxaa qaladaa kugu wacan, amarka Ilaahay ku dhacda, laakiin waxaa qaladay. Haa, dadka qaarkood ma ogo, hurdalaanta xataa waa loo dhintaa, wadnaha dadka u istaago. Hurdalaanta aragtay, dhafarka haddaa badido, hormoonka waaba joogsanaaba jag. High risk pregnancy maxaa waaye? Hooyada jirkeeda wax ka qaldan yihiin, amarka Ilaahayna uur qaaday. High risk pregnancy. Caafimaadka dhanaaba xataa riski geli kartaa haddaadan seexan, haddaadan farxin, haddaadan nafaqo cunin, haddaadan Ilaahay baryin, haddaadan qunyar socod noqon. Qunyar socod qodax ma muddo. Ogayo baayey, dhibaatooyin badan ay haystooy, waxaan sameeyey maaqaaniyey, dhaqaatiirta wax ma ii qabanayaane. Maxay kuu qaban lahaayeen? Ma noloshaaday maamulaan? Ma dharigaagay maamulaan? Hallo, lecture kastoon diyaariyaa nafaqa ula socota reer dabiib. Waxaasoo dhakhtarka u suubinaa? I don't think so. Waa inaa adi isku suubidaa. Labadaada shilin hadaa haysatidne ka noolow, haddii kale iska baqayl, dhagahu ha ku qayliyaan qiiq qiiq. Maxaa waaye gambaleelkan dhagaha iiga furan? They call tinnitus. Okay, ma waala rabtid, ma waalnid, Ilaahay kuma waalo, wax kaloo qaldan ma laha, maskaxdaada waxba kama qaldano. It's just jirkaagii wuxuu soo dirooyaa Telegram, uu soo dirooyaa telefoon, kuu soo dirooyaa qarraac qarraac. Wadnahaaga garaaciisa halkaan dhuunta laga dareemaya, dhugdhug dhugdhug dhugdhug, dhigla-aan ku haysa leh. Naso, seexo. Markaa seexatid oo jirka dhan calm kuu noqdo, hurdo dib ee aa gashid, markaa soo kacda u fiirso sariirtaada. Markaa fadhiisato oo soo kacdo, Ilaahay kusoo nabad celiyo, Ilaahay barido, daqiiqada yar naftaada ku fiiri. Wadna garaac male, madax xanuun male. Okay, adiga dhan okay aa tahay. Haddaa wadna xanuun kusoo kacday ama madaxo gow gow kusoo dhahaya aa kasoo kacdayne, wax weynaa qaldan. Ilaaha weynoo waaxide, isla tacaal. Laakiin adigoo fay ah haddaa soo kacdo, hurdadu waa daawo. U fiirso noloshan caadiga hood cuntood cabtay baa problemka kuu keentay. Marka maxaa sameynaya? Waa soo kacday, Ilaahay baa bariday, Ilaaha u xamdiday, Ilaaha u shukriday, nafaqada ka bilow. Okay, Wax la cuno, wax la cabo, duca dabadeed. Markaas haddana seexo, hurdada iskugu rooroono. Haddana fitamiinkaagii nafaqadaada cun, hurdada iskugu rooroono. Haddana cuntada wiig gudaheeda waxaa arkaysaa gawdii madaxa iyo dhagihii ku qaylinaya iyo wadnihii ku gariira, wixii hooda hoos u degay. Alxamdulilah, waddadii dabiibkaa fuushay. Marka haddaa aragtay halkaad ku wadda howsha. Ee haddii kale gawdaas leh ku dhex jiray, adigana aniga raysan waayey, adiga maba isdabiibin be. Ya duceyso, dadaal, dulqaado, isdabiib. Tobigeenana wuxuu ahaa caadada saxan ayaa suurtagal u noqoto in uur lagu qaado. Okay, uurka Ilaahay baa bixiyo, laakiin caado aan saxnayn ama ugxaan wanaagsanba aanan haynin, xaggee laga keenaya abaay? Wax walba waddaa loo maraayo. Marka caadadii saxan ayaa uur lagu qaadi karaa. Ee caadooyinka Allah idiin saxo. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Daday caadada u saxantahay xataa aan kusoo saraynin, haddii ogoohay xaajiga xaggiisa hadday ka liidato, xaggeed caadada keligeed kaga keeni wax? Xaajigan xaggiisa waa inaad soo hagaajisaa. Qolkiisa waa tegaynaa haan dhahay wiigan, bal waa inaan waqti u raadiyo insha Allah. Dalaqaan leenahay mar intii naxaaska oo xaggana fadhido. Salaan sare, salaan sare dhammaantiin. Adoon walwalin, naftaada wax u qabo, Ilaahayna u bari, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri siduu xaalku kaa yahay. Salaamu calaykum.